Iiraan ayaa si weyn ugu doobiyeysa dunida, islamarkaana u qaadaysa tallaabooyin kala dardaran oo dhinaca dagaalka, iyadoo mar walba ooda ka qaadaysa gantaalo iyo hub hor leh, taasoo loogu talagalay ayaa layidhi in lagu difaaco wadanka, siday hogaamiyaasheedu ay sheegayaan. Dhanka kalena, hadaladii ugu adadkaa ayaa u muuqda inay kasoo baxayaan nidaamka kala duwan iyo askarta ciidamada iyo sidoo kale xataa siyaasiyiinta madaxa bannaan ee wadanka Iiraan, kuwaasoo sheegaya in gebi ahaanba ay sii adkaadeen. Waxaan kaloo idiin hayaa warar kale oo muujinaya in Iiraan ay la soo banbaxday gantaalo hor leh, kuwaasoo ka caydhiyey islamarkaana ka irdheeyey hawada wadankeeda diyaaradihii mar lagu tooqi jiray ee dunida oo dhan ay tartanka la yaab kale ugu jirtay ee F-35. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan warar iyo qodobo kale oo xiiso badan. Dowladda Iiraan ayaa sii wada inay sheegto marba marka ka dambaysa tallaabooyinka dagaalka ay ku jirtaa inuu noqon doono mid sii adkaada, ayadoo diraysa fariimihii ugu dambeeyey ee marba marka ka dambaysa ay ku muujinayso awoodda ay leedahay inaysan kala go'aynin. Wadanka loo yaqaano Iiraan ayaa mas-uuliyiintiisa ciidan iyo kiisa kala duwan oo dhan waxa ay ku tooqeen in badhagyada hubka ee wadankooda uu noqon doono mid aada u sii xoogeysta, iyagoo dhinaca kalena sheegay in tallaabooyinka weerarada ay qaadi doonaan ay noqon doonaan kuwo wax ku ool ah. Afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, Maxamed Baqari Khalibaaf, ayaa ka digay in xarumaha dhinaca maaliyadda ee dalka Maraykanka ay noqon doonaan kuwo la bartilmaameedsado, islamarkaana la burburi doono hanaanaha dhinaca dhaqaale haddii la sii wado in la cabo dhiigga dadka reer Falastiin, iyo sidoo kale inay jiri doonto cid dambe inaysan waxba ka iibsan Maraykanka. Waxaanu oola soconnaa qaab ahaan waxa aad sameynaysaan haddaad tihiin xataa hay-adda Maraykanka ee dhinaca dhaqaalaha, ayuu Qalibaaf yidhi. Qalibaaf ayaa sheegay inay tani macno ahaan ay la mid tahay in dowladda dalka Iiraan aysan ka libiqsan doonin waajibaadka xaq ay leedahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena awoodda madaxweyne Donald Trump ee dhinaca taageerada gudaha ay hoos usii dhacayso. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, ayaa ugu baaqay dadka Maraykanka inay madaxweynaha Maraykanka ay taageeraan. Waxaana la weydiiyey markii u horreysay laba su-aalood oo kala duwan ninkan oo isagu mar ugu yeedhay oo lagu tilmaamay in horta yahay nin aada u jilicsan oo ra-iisul wasaare markay ahaa jiray waddanka Holland. Waa ninkii mar aabe aabe ugu yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka bishii June ee sanadkii 2025-ta ayaa hadeerto waxaa kasoo yeedhay laba hadal oo dadka qaarkood ay ku xarabaysteen ama ku nusaaradsadeen amase ay qosol qosol iyo fan ka dhigteen. Waxaa horta marka koowaad la weydiiyey: ma la socotaa in madaxweyne Donald Trump dagaalkan ay ciidu ku taageerin? Waa hay-addii ugu yeedhayay fulayaal ayaa tihiin ayuu madax ka yahay, hay-addii uu Trump ku sifeeyey inay yihiin fulayaal ee NATO aan maalin saddexaad idiin sheegayay ayuu madax ka yahay ninkani. Waxaa la yidhi kadibna markii su-aashaas la weydiiyey ayuu yidhi: waan arkay, ayuu yidhi, gebi ahaanba, ayuu yidhi, markaas natiijooyinka dadka, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu dadka Maraykanku in ay taageeraan madaxweynaha dalka Maraykanka, maxaa yeelay, ayuu yidhi, tan wuxuu u sameynayaa sidii uu adduunka uu uga dhigi lahaa mid nabad qabta. Lama garanayo waxa uu ka wado adduunka ayaa mid nabad qabta laga dhigaya iyadoo wadan madax bannaan lagu duulay, laakiin dad badan ayaa ku tilmaamay in hadalkaasi uu muujinayo jireeca iyo hoggaan la'aanta. Waxaa kaloo uu sheegay gebi ahaanba in la weydiiyey: sidee ayaad u aragtaa in gaashaanbuurta NATO uu ku tilmaamay inaad tihiin fulayaal? Kadibna wuxuu sheegay inuu fahansan yahay, ayuu yihi, carada madaxweynaha dalka Maraykanka. Waan fahansan, ayuu yihi, carada dalka madaxweynaha dalka Maraykanka, laakiin mar kale waxaan leeyahay aniga waxaan kaloo mar kale weydiisanaya isaguna in uu mararka qaarkoodna fahmo, ayuu yidhi, xilli uu sheegay in gebi ahaanba uusan isagu wax walba oo arrintan ka dambeeya uusan ogeyn. Ugu dambeyntii ninkan waxaa la weydiiyey arrin kale oo ku saabsaneed Israa'iil inay sheegatay in Iiraan ay haysato gantaalaha ICBM-ka, kuwaasoo gaadhay markaasi goobta istaraatiijiga ee Diego loo yaqaano Garcia. Wuxuu sheegay taanu ma caddee karo. Ninkan ayaa hadallada iyo intii interviewga uu ku jiray warbaahinta CBS News ee dalka Maraykanka waxa uu ekaa nin gebi ahaanba daalaadhacleynaya oo aan xataa difaaca karin hay-adda yar ee caatadooday ee hadeerto weydowday ee uu mas-uulka ka yahay. Dhanka kale, dowladda dalka Iiraan ayaa soo saartay war kale oo la yaab leh. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in si aada u ballaaran uu hoos ugu dhacay galaangalka hawada wadankooda ee soo gelitaanka diyaaradaha dalka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda F-35, tan iyo intii la edbiyey, ay yidhahdeen. TV-ga waddankaasi Iiraan, Press TV, oo soo xiganaya saraakiisha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in hanaanka dhinaca difaaca ee waddanka Iiraan uu gebi ahaanba ku guuleystay inuu hoos u dhigo duulaanka diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee bartamaha waddanka Iiraan, kadib markii la riday, ay yidhahdeen, oo la weeraray diyaaradda F-35 ka loo yaqaano, taasoo iyada oo markaasi heetinaysa carartay, ayay yidhahdeen. Sida laga soo xigtay markaasi ilo hor leh ayaa waxay sheegeen in gantaalo la yaab leh iyo weliba waxay ugu yeedheen shabakado isku xidhan oo cadowga diyaaradihiisa doolaalataga ka hortegi doona kor loo qaaday. Dabeedna.
Si degdega loo howlgeliyey judhiba. Qaar ka mid a khubarada dalka Maraykanka ayaa aaminsan in qalab Shiinaha laga keenay uu ka caawiyey Iiraan inay hawada wadankeeda ay ka caagiso galaangalka diyaaradaha kala duwan. Diyaaradaha Israa'iil ee adeegsanaysay iyo kuwa ay dowladda dalkaasi ay adeegsanaysay Maraykanku labaduba, F-35 iyo F-16 iyo F-22 iyo F-15, ayaa la sheegay intuba ilaa xad in ay qayoodeen. Dhanka kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in Iiraan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay kor usii qaaday hanaan kale oo qalab oo la sheegay in uu yahay mid aan horey loogu aqoon dalka. Warbaahinta wadanka Iiraan way ka gaabsatay inay tafaasiil dheeraada bixiso, laakiinse qaar ka mid a siyaasiyiin iyo khubro Maraykana ayaa dowladda madaxweyne Donald Trump ugu yeedhay inay tallaabo degdeg ay ka qaadaan dalka Shiinaha, oo ay sheegeen inay si dhaba ay ugu taageerayaan olana daba joogaan oo ay la daba heetinayaan, ay yidhahdeen markaasi xaqa qalabka kala duwan iyo weliba qalabyo aan horey loo arag oo gantaalo isugu jira, kuwo rido dheer iyo kuwo kale oo maraakiibta ka dhana. Dowladda Maraykanka ayaa goorsii horeysay jiidaha dagaalka ka saartay maraakiibteedii badda Mediterraneanka, ayayna dib ugu gurteen wax loogu yeedhay dib u gurasho xeero dagaal. Laakiinse sirdoonka waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay labada markab ee waaweynaa ee Maraykanku labaduba ay heetinayeen. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirka diyaaradda F-35 markii uu gantaalku haleelay. Diyaaradan oo marba marka ay wax duqeynayso isdhuubta islamarkaana iskuusta ayaa lagu tilmaamay weeraradii ugu dambeeyey lagu qaaday kuwa muujiyey in dagaalka ay u fureen markaasi weji kale oo ay iba fureen hanaan iyo dood horleh oo ah Iiraan iska daa in awoodeedii hoos loo naaqisiyey, ma ayada ayaaba inagu awoodeysatay? Gebi ahaanba waxaanu qaadnay tallaabooyin aan cadowga kaga soo horjeedno. Diyaaradooda waxay noo noqdeen bartilmaameed, waddankeenana hawadiisa waxay noqon doontaa dhowaan mid ka caagan diyaaraduhu inay kusoo dhowaadaan. Waxayna sheegeen tallaabadii ay qaadeen bishii Maarso 19-keedii, lana soo shaaciyey 20-kii bisha, ee ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee diyaaradda markaasi nooca labaad ee farshanka ugu dambeeya ee loo yaqaano Lightning in ay muujisay, baa la yidhi, fariin weyn oo ay Iiraan u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo ah in iska soo dhadiiqin dambe iyo inaad iska soo booqataan hawada wadanka Iiraan, inkastoo ay ceerceer aada u xoogan ay sii wadaan, aysan noqon doonin. Tan ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay adkee doonto dhowr arrimood oo layaabkooda yeela doona. Taasi waxaa ka mid ah in beegsashada dowladda dalka Maraykanku ay doonayso in ay buquujiso ama ay xanuujiso goobo istaraatiiji ah oo weli ay usii baahan tahay inay yaraa doonto. Ta labaad ee kasii daran waxaa weeye in sheegashadii dalka Maraykanka ee gacan sarreynta iyo maamulista inta badan ee hawada wadanka Iiraan ay qayootay. Ta saddexaadna waxaa weeye in Iiraan agabkeeda weli aan la ogaan hortale meesha uu ka yimid, iyo xataa in aan xataa loo haynin jawaabo saxa shacabka Maraykanka ee balaayiinta doolar ee lacagta looga isticmaalay dagaal la yiri gebi ahaanba wax aan la garanayn iyo si aan la garanayn ayaa loo galay. Qaar ka mid a mas-uuliyiin Maraykana ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in ilaa iyo hadda in la isweydiin ay tahay wax la yaab le, bay yidhaahdeen, sidee ayay ku dhacday in dowladda dalka Maraykanku aysan la xisaabtamin Shiinaha, walow dowladda dalka Shiinuhu gebi ahaanba arrintaa ay diiday inay beeniso ama ay rumayso. Ruushka madaxweynihiisa ayaa dhowaan waxa uu sheegay inay sii socon doonto taageerada lala daba heetinayo iyo kuwa kale lala daba socdo, ayuu yiri. Russia, Ruushku waa saaxiib daacada, isla markaana wuxuu idin yahay xabiib idinla daba socon doona, ayuu taageero.